We welcome the Palestinian ambassador. The Palestinian people have a right to their homeland. Having endured generations
Waa hagaag, videogaas xiisaha badan, saaxiib yaal, waanu usoo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo Falastiiniyiinta oo taageerayaal waaweyn caalamka ka helaya. Hase yeeshee, marka u horeysa iyo ogolaada si gobonnimo le inaa idiin soo dhoweeyo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaa ku daawan doontaan saddex qodob oo qura haddii aan la yidhaahdo. Qodobka koowaad, Midowda Yurub ayaa waxay dhex taagan yihiin fadeexad aan inaba caadi ahayn oo nooceeda oo kale waayahan aan la arag, kadib markii 1000 qof oo lagu laayay Suudaan, gaar ahaan Daafuur, ay yidhaahdeen ay aad u cambaareeyeen, ayna sheegeen xasuuqii hadda ka hor ka dhacay Suudaan, waasay hadalka u dhigeen, 2003-dii ilaa 2008-dii socday, kaas oo dad fara badana lagu laayay, 2 milyan oo qofna ay ku barakacday oo kala saansaanteeda ayuu leeyahay ayay leeyihiin 1000-ka qof ee Suudaan lagu dilay toddobaadkii lasoo dhaafay. Sidaa awgeed ayay cambaarayn iyo markaas digniin weyn u soo jeedsheen dagaalka halkaa ka socda. Hase yeeshee, waxay dhagaha ka furaysteen, indhahana ka qabsadeen ayaa lagu eedaynayaa waxa ka taagan marinka Gaza oo aad si fiican wada ogtihiin. 11,000 oo qof ayaa la dilay, isla mar ahaantaasna UN-tu ay sheegtay 70% inay yihiin dadka bermageedada. Carruurta la laayay ilaa iyo haatan waa 4506 caruura weeyaan iyo 3030 dumar ah. European Unionka ilaa iyo haatan waxaa laga laayahay inay yidhaahdaan waxa socda raalli kama nihin, waa cambaaraynaynaa, xuquuqul insaankii baa lagu tuntay, carruurta in la laayo ma ahan. Waxaasoo dhan lagama hayo. Laakiin 1000-ka qof oo markaas waxaa lagu eedaynayaa Daafuur lagu dilay, oo ayaga laftigoodu xaq leh in la difaacana mudan na, inay ku degdegeen oo ay doonayaan inay difaacaan, laakiin shacabka reer Falastiin ee 4000 ee ciyaalka oo birmageydada waxba aan galabsan, kuwa guban, kuwa jirku googo'ay, kuwa gacmuhu googo'ay, kuwa dhiigu ka qubanaya madaxa, argagaxa ka muuqda wejiyadooda caalamka oo dhan soo jiitay, sababayna inuu caalamku markaa ka dhiidhiyo, ayay ka aamuseen ayaa leeyahay. Waxaanuna waxaa leeyahay waa laba wajiilayn, waa laba canlayn iyo munaafaqad aan loo aabayeelinin ayaa lagu eedeynaya. Qoraal dheer ayaa laga sameeyey markaas weliba ku jira Reuterska, haddaad doonaysaan waad akhrisan doontaan. Kaasu qodobkeena koowaad ayuu ahaa. Sideed u aragtaan xaaladda Daafuur ay ka hadleen iyo siday uga hadleen arrintan? Cambaarayntooda ayaa waxaa imaanaysaa xilli isbitaalka Al-Shifa Hospital ee isbitaalka ugu weyn iyo kan labaad ee Al Qudus Hospitalba ay sheegeen inay howlgab noqdeen, ay adeegii shacabka ay u hayeenna ay fulin waayeen, amni darro iyo shidaal la'aan isbiirsatay labadaba, intaasoo ay u dheerayd dhaawaca aan xaddhaafka ee daqiiqad walba la keenayo ama saacad walba la keenayo, meydadkuna weli ay ku jiraan daaraha hoostooda. Haweeney hadashay oo dhakhtarada oo markaas dhakhaatiirta bilaa xuduudda ah ayaa waxay sheegtay caruurta iyo dadka gidaaraha hoostooda ay kusoo dumeen waa iyadoo la badbaadin kara, maalmo fara badan ayay halkaa ku jireen ayagoo weli nool, cid u tagtay markii la waayena halkaa ayay ku dhinteen. Arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye, haddana European Unionku way ka aamuseen. Haweeneydan haysata von der Leyen la yidhaahdo, markii Putin uu ka gooyey gaaska Ukraine xilligii qabowga ahayd, ayay waxay tiri waa arrin ka dhan international lawga oo markaas sharciga adduunka jebinaysa, waa war crime ayay tiri inuu Putin shidaalka ka gooyo shacabka reer Ukraine. Arrintan ayaa imaanaysa xilli labadaas isbitaal ay howlgab noqdeen, isla mar ahaantaasna lagu soo warramaya xaaladda marinka Gaza ka taagan in ay tahay gabaabsi ay tahay oo dadkaasu aysan sii noolaan karinin haddii aan laga soo gaarinin. Haweeneyda dhakhtarada idiin sheegay waxay tiri caqli ma ahan ayay tiri, caqli ma ahan ayay tiri inaad tiraahdaan dadka daawo hala daaweeyo oo raashin hala siiyo, haddana madaafiic lala dhaco. Waxaa loo baahan yahay bay tiri xabad joojin rasmiya in la sameeyo.
Ayay tiri, ayay haweeneydaas tiri oo u warramaysay warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah. Haddaba sidee u aragtaan European Unionka iyo siday u dhaqmayaan haatan? Saaxiib yaal, waxaynu eegeynaa Netanyahu oo dhex taagan kala goys halisa jooga ama u dhexeeya, saan horeyba u sheegay, waxa la yidhaahdo kal iyo mooye dhexdooda ayuu ku jiraa Netanyahu. Idaacadaha warbaahinta kasoo horjeeda asaga Israa'iiliyiinta ayaa waxay leeyihiin Netanyahu laba mid ayuu dhex taagan yahay: Ma inuu Xamaas baabi'iyo ayaa ka go'an uu markaa digada kaga dhigo oo madaafiicdoodii iyo tunneladoodii iyo meelaha ay ku jiraan oo dhan uu baabi'iyo, mise inuu soo badbaadiyo dadka Xamaas ay haystaan? Su'aal muhiima oo xilligeedii joogto weeye. Haddii madaafiicdan iyo baabi'inta Xamaas uu ku mashquulo, ayaa la leeyahay, waxaa suurtagal ma noqonaysa in lasoo wada badbaadsho dadka ay hayaan, oo lama kala garan karo dadka madaafiicda lala dhacayo inay Xamaas yihiin iyo inay hostageka ay haysteen iyo Xamaaska isla wada joogaan oo meeshaas lagu wada dilo kulligood iyo in kale. Marka inuu kala doorto ayaa la istusayaa, oo ah in ceasefire la sameeyo, xabadda la joojiyo, dabadeedna loo gogol xaaray sidii dadkaa loo soo bixin lahaa, dadkan kale masaakiinta qaxaya la laynayno ay markaas madaafiicda uga joogsan lahaayeen, dabadeedna waan waan iyo xal loo geli lahaa. Taas oo markaas Netanyahu uu sheegay ciidamada dhulka, ciidamada infantryga dhulka, inay ka biyo keeni, inay ka miro dhalin doonaan cadaadiska ay ku hayaan Xamaas, taasna uu rajaynayo markaas in hostagekii la helo. Su-aashu waxay tahay, sidee u helaysaa haddii daartan ay ku jiraan ama dhulka hoostiisa oo aad madfac ku qarxisid? Soo wixiiba isla rawximaya. Qodobka kale ee Netanyahu uu wajahaya, taa marka laga soo tago, waxa kale ay tahay dagaalka Xamaas miyuu wajahaa mise waxa uu u qalab qaataa dhinacaas iyo markaas Xisbullah iyo Lebnaan oo ayaga laftigooda weeraro waaweyn ka geysanayay maalmihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iil, taas oo dhimasho iyo dhaawacba sababtay? Labada arrimood ayaa hor yaalla ayaa leeyahay, ama saddexdaa qodob markaad korba ka wada isku wada dartid ayaa hor yaalla. Dhinaca kalena xaaladiisa siyaasadeed ayaa mar walbaba kusoo dhammaanaysa ayaa leeyahay weji aan fiicnayn iyo sumcad darro iyo inuu difaaci waayo Israa'iiliyiintii, uuna ka gaabiyey inuu difaaco, taas oo horeyna loogu sii kacsanaa, tanna haatan looga sii darayso. Haatan waxaan rabaa inaan idinla wadaago video muhiim ah oo markaas Ireland ay ugu garab ku siisay shacabka reer Falastiin. Waxaan rabaa inaad dhegeysataan videogan ama ka codsanayaa, dabadeedna waynu soo dhexgeli doonaa sida.
We welcome the Palestinian ambassador. The Palestinian people have a right to their homeland. Having endured generations of dispossession, occupation, oppression, apartheid, human rights violations that should shake humanity.
Caawa waxaanu soo dhaweynaynaa, ayay tirahdee, ambasadorka Falastiin ayaanu soo dhaweynaynaa. Waa ninkii hadda kahor halkaan kaga soo daynay Sumlod, kaas oo halkaa lagu soo dhaweeyey si weyn, Ireland loogu soo dhaweeyey. Shacabka reer Falastiin muddo dheer ayay waxay wajahayeen cadaalad darro, dil iyo markaas dhulkoodii ay ku noolaan waayeen iyo cunsurinimo la kala qaybiyey ayaga iyo markaas dadka kale dhulka wada wadaagaan ee Israa'iiliyiinta, ayay tiri.
Tonight, hell rains down on Gaza. Gaza, the graveyard of children. A child's life taken every 10 minutes.
Daqiiqad kasta Gaza waxaa la dilaabay, 10kii daqiiqaba, waxay tiri, Gaza waxaa lagu dilaa hal ilmo ayaa lagu dilaa. 10kii daqiiqaba hal ilmo ayaa la dilaa. European Unionku way diideen inay yidhaahdaan waa cambaaraynaynaa 10kii daqiiqaba in hal ilmo lagu dilo marinka Gaza. Laakiin 1000 qof oo lagu dilay meesha la yidhahdo Daafuur aad iyo aad ayay uga xun yihiin, waxayna ku tilmaameen xasuuqii hadda ka hor dhacay oo kale ayaa soo socda. Shacabka reer Daafuur inay difaaca gar bay u leeyihiin, laakiin Falastiiniyiintu ayagu garma laha miya? Ma dadkay ka duwan yihiin?
Israel claims to act in self defense. Carpet bombing civilians, collective punishment Massacring children in their thousands is not defense.
Israa'iil waxay sheegatay inay nafteeda difaacayso weerarkii lagu qaaday 7dii bisha kadib. That's the context. Laakiin weeraro in loo geysta bulsho rayid ah oo aan loo kala aabayeelinin oo dadka la baabi'iyo ma ahan isdifaac.
These are not justifiable responses to the horrific attack by Hamas on October the 7th.
Waxay tiri arrinta ay samaynayaan Israa'iiliyiinta weerarada ma ahan arrin ay gar iyo ay gar u leeyihiin ma aha, bay tiri, marka loo fiirsho wixii dhacay 7dii bisha. Waa se iyadoo hadalka u dhigtay.
World sees Israeli actions for what they are: barbaric, hateful, cowardly war crimes.
Adduunku waxa uu u arkaa weerarada Israa'iiliyiintu ay geysanayaan, bay tiri, kuwo wuxuushnimo ah, isla mar ahaantaana falal dembiyeed ah, dagaal dembiyeed ah ayay adduunku u arkaa, waana sida ay tahay.
This is a moment of reckoning for world leaders, for the European Union, a test of commitment to human rights, peace, democracy.
Haatan waxa ay arrintan u tahay, bay tiri, tijaabo Yurub oo hadda aanu kasoo hadlaynay inay adduunka dimuqraadiyad iyo sharcigoo sarreeya iyo kala dambeyn ay jirto ayaa loo baahan yahay, ayay tiri. Arrintaanu ayaga waxay u tahay cashar ayay u tahay, waana waxaan haddaa idiinsu sheegay.
We ask, where is the protection of international law for every child killed in Gaza, for every Gazan mother holding the cold body of their dead child? Israel cannot be allowed to commit atrocities with impunity. The government says that Israel's actions cannot be without consequences. I agree. That is why the Irish government must take the lead and refer Israel to the International Criminal Court and send the Israeli ambassador home. And friends,
Hadalkeedaas xunxur qodobkaas yarkaa waxay tiri oo dadku inay istaagaan ku kalifay waxay tahay, waxay tiri tillaabo ayaanu ka qaadaynaa, tillaabadaas oo ah laba qodob. Qodobka koowaad, in aanu maxkamadda caalamiga adduunka Israa'iil aanu u dirno oo markaa halkaa laga soo dacweeyo oo dembiyada la gelayo markaas lagu qaado, iyo ambasatorkoodana cawda u dirno, guriga u dirno. Dadkii waa istaageen, waa ishayn kari waayeen. Haddaa idinku fadhideen ma ogi, laakiin halkan waa laga wada istaagay. Sida
When the European Commission gives carte blanche to Israel to massacre Palestinians, we say no, never. You do not speak for us. The world calls for immediate ceasefires. Some of the most powerful voices have come from the Jewish community, calling for peace, justice, secure lives for Israelis and Palestinians. And their call emanates from the unimaginable horror and collective trauma inflicted on their people. And in the name of humanity, they say, never again, not to another people. We stand with them.
Waxay tiri dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah dadka Israa'iiliyiinta ee markaas iyagu dhibaatada hadda ka hor Yurub looga geystay oo ka daqnanaya dhibaatadii ayaga ku dhacday oo go'aan ku qaatay markaas inay yidhaahdaan Dib dambe inaysan wixii annaga noogu dhacay cid kale ugu dhicin. Ayagoo Israa'iiliyiina ayay Falastiiniyiinta difaacayaan oo codkooda ku darayaan. Ogow, qof kastoo Israa'iiliya ma aha cunsuri iyo qof xun. Dad badan oo wanaagsan ayaa ku jira oo dabadbaxyadan idiin soo tabinaynay aad ka dhex arkayseen.
Israel must stop its slaughter in Gaza. Hamas must release all hostages. Ceasefires must be called. Only a peace process, dialogue, international law can deliver peace and Palestinian freedom. This is the only way.
Hagaag, waxa ay tiri Xamaas waa inay ciidamada soo deysaa, Israa'iil waa inay dadka haysta inay soo deysaa, dagaalku waa inuu joogsadaa, waa in markaas nabad loo wada hiiliyaa ayay leedahay. Haddaan isku dayo inaan intaas kusoo koobo hadalkeeda, waxaan jeclahay inaad saaxiibadiin barnaamijkan la wadaagtaan. Dad fara badan oo laga yaaba inaysan arkin ayaa jira. Waa idiin mahad celinaynaa. Intaan kaloo kale kulmi doono, Soomaaliya diida ceeb, naftiina ka dhowracay.